Walaalkeena Jakis, eheladiisii iyo qaraabadiisii ay ugu horeyso marwadiisii qiimaha lahayd iyo carruurtiisii, ehel iyo qaraabo, asxaab, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Nin qiimo badan baa inaga baxay, maalinba tiir weyn baa inaga baxaya. Waan u tacsiinayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo carruurtiisii. Annagana dhammaan Ilaahay kulligeen haynaga wada siiya samir iyo iimaan, isagana kitaabkiisii midigta Allaha ka siiyo janna firdowsatul aclaa, isagii intii dhimatay Allaha ka sawaabiyo oo Allaha geeyo, annagana dhammaantay Allah nooga daba naxariisto. Anuu Ajakis waxaan la kulmay mar 2006, 2017-kii baanu wada shaqaynay. Shakhsi aad u macaan oo aad u qiimo badan. 2017-kii baan la kulmay walaalkay, Ilaaha u naxariistee. Wuxuu ahaa shakhsi soo dhoweyn qurux badan aan ka helay buu ahaa, oo wada shaqaynay si qurux badan, oo wuxuu ahaa inta aad la joogtidna aad qoslaysid, farxaana, sheekadiisaada ka daalaynin, aad u macaan buu ahaa. Oo waxaa jirtay xitaa mar aanu ka wada hadlaynay wadaniyadda iyo Soomaalinimadu aad bay ugu dheerayd. Runtii aad u wadan jecel buu ahaa, aad u calan jecel, calanka aad buu u jeclaa.
Waa iga badbaadiyey dilkii qorshaysnaa ee liigu talagalay ayaanta dhowtan liigu khaarijiyo. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Midna waa inii sheegayaa, nabar inuu gumay soo abaabulay waxaa la yidhahda fulayna usoo dhiibay wacdal inuusan idili karin. Allah subxaana wa tacaala unbaa idili kara. Miday kale, dad baa raba sheekada inay qabiil ka dhigaan. Wiilkan yaroo Habar Gidir oo aniga muddada igu dhuftay, waxa weeye aqoon iskuma lihin, isma naqaanin, weligay ma arag. Dad baa soo adeegsaday, dadka soo adeegsadana waxa weeye mataqaanaa qabiil ahaana igama dheera, dad ahaana igama dheera, reer ahaana igama dheera, waana la ogyahay, waana caddaanaysaa, bannaankayna imaanaysaa. Marka sheekada qabiilka laga dhigaya hala joojiyo. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala, shacabka Soomaaliyeed si gaar waxaan u mahad celinayaa odayga adeerkaya geesiga ah Faarax oo toobada watay. You are the hero, adeer. Thank you so much, adeer, waa mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan baan u mahad celinaya, qaarabada, asxaabteyda. Walaal, dee nabarina gubid waxba naga qaadi maayo, way jeedaan.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg waad ku farxdo Ilaahay ha ku siiyo. Annagana warar xaqiiqa ayaad naga helaysaa. Nasteexo Indho oo u dirtay taasi iyo tiiraanyo masaashilaystaheenii caanka ahaaya Shagis. Nasteexo Indho oo soo bandhigtay qiimihii uu lahaa aabba Shagis ayaa loogu magac daray. Weli dad badan baa ka samreen. Ilaahay godka ha u nuuro. Halyey wuxuu ahaa geesi inaga tegay buu ahaa oo dadka oo dhan ay aada u jeclaayeen. Muuqaalkeena qayb ka mid ah ayaynu kaga soo qaadan doonaa. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa Fardowsa Indhaqalbi. Fardowsa Indhaqalbi waa la wada garanaya, qof kasta wuu garanaya. Gabadhii waxay leedahay horta waxa weeye farxad baan idinka wadaa. Waxay leedahay wuu ii soo duceeya, aniga iyo sayigayga maanta hooye iyo aabbo ayaanu noqonaynaa, u duceeya dadka Soomaaliyeed oo dhanow. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa Liibaan Ina Qurduf oo ah qaybta ugu badan ee muuqaalkeena kusoo qaadan doono. Maxaad ku ogtahay wiilkii Ina Qurduf ee ninka odaygahi u badbaadiyey ee la rabay in la cunay lagu khaarashiyay dalweynaha Maraykanka 3 wi ka hor? Arrin xanuun badan oo dhacday. Liibaan Ina Qurduf oo dib u soo caafimaaday isagoo ka badbaaday iskuday dil oo ka dhan ahaa oo lagula kacay. Qisa xanuun badan oo ka dhacday dalweynaha Maraykanka weeyaan. Runtii waa muuqaalkeena inta ugu badan ee aynu maanta ku falanqayn doono, iyo weliba tacsida mar labaad aynu dirayno Ashagas oo isagana qayb ka mid ah aynu kaga qaadan doono, iyo weliba inagoo kaga faa'iidaysanayna tacsida iyo tiiraanyada ay usoo dirtay fanaanadeenna caanka ah ee Nasteexo Indho. Aynu ku horeyna ee Nasteexo Indho ayaa tacsiya iyo tiiraanyo la wadaagtay dhammaan geyga Soomaaliyeed. Ehelkamuu bixin Ashagis. Ashagis waxa weeye dad gaara kamuu bixin. Waxa tacsi iyo tiiraanyo ay u dirtay dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed ee daafaha cidhifka adduunka ku kala nool. Tacsidii iyo tiiraanyadii ku timi mashaashilaystihii caanka ahaa ee Ashagis. Ehel keliya kamuu bixin Ashagis, waa loo sinaa. Ehelkooda iyo bulshada Soomaaliyeed way u wada sinaayeen, maadaama uu ahaa haliyey aan dhulka la dhigan weligii oo weliba qalbi wanaagsanaan intuu ka qabo Dadkiisa meel kastay kaga hor yimaadaan caawin jiray. Maalmaha Ramadaanada waxaa lagu xasuustaa inuu dadka jilicsan ee danyarta ah ka qayb qaadan jiray sidii uu ugu raadin lahaa quutul duruuri. Taas ayaan iyadu been ahayn. Mar labaad waxaynu leenahay Ilaahay waad shaqaysatay oo waxa weeyaan in badan baa dad waxa weeye adiga weshigaaga ay wax ku cuneen masaakiin ahe. Waxaanu ku leenahay Ilaahay meel wanaagsan ha ku geeyo. Waxa weeyaan intaa tacsidaa markaynu kaga soo gudubno ee aynu Fardowsa Indha Qalbi u gallo. Fardowsa Indha Qalbi waa adaga arkaya siday ugu heysaysa xaashigeeda. Waxaan leenahay Ilaahay araggeeda ha u soo celiyo, u duceeya. Waa gabadh Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsan runtii. Aad bay waxa weeye dadka Soomaaliyeed uga soo codsatay in loo soo duceeyo. Waa farriinta aan idinka sido, gaadhsii mid walba oo Soomaaliyeed muuqaalka. Intaa markaynu kaga soo noqonno warkii horeba war soo dhaaf, waa laysu soo noqon wixii nool adduunyada. Ma og tahay wiilka Soomaaliyeed ee dalweynaha Maraykanka lagu cuni rabay 3 wiig ka hor? Si toosa ay u baahiyeen muuqaaladiisa kamaradaha qarsoon. Runtii dhacdo xanuun badan bay ahayd oo qabsatay dhammaan bulshaweynta dalweynaha Maraykanka, inkasta oo weliba meelo badan oo dalweynaha Maraykanka ah ay dhacdooyinkan oo kale ay ka dhacaan. Sidee bay u dhacday dhacdadan haddaba? Dhacdadan yaabka badan sidee bay u dhacday? Liibaanina Qurduf waa ayo? Liibaanina Qurduf yaa rabay inuu cuno? Liibaanina Qurduf oo toos u hadlaya wuxuu leeyahay arrintii arrin qabiil baa laga dhigay, laakiin nin reer hebel ah ayaa rabay inuu cuno. Maxaa lagu cuni rabay Liibaanina Qurduf? Liibaanina Qurduf waxaa lagu cuni rabay Liibaan walaalkii oo musharax ka ah dalweynahaas ayaa uu codayn waayey. Halkuu walaalkii ka garab siin lahaa ayuu nin kale oo ay adigu iska ilmaadeer yihiin ayuu garab siiyey. Sida dadku sheegayaan waxaa la leeyahay nin baa loo soo adeegsaday, inta bahal dheeroo intaa dheer kale loo soo dhiibay ayaa la yidhi ka soo dhanaanso Liibaanina Qurduf. Maanta ugu dambaysay qadadu, balse way u sii qornayd inuu in badan sii cuno. Wax geesi isbadbaadiyey inta badan 2 daqiiqo ayaa waxa weye ayuu la dhacayay ninkaas, balse madaxa ayuu isaga dhigay, meelo badan buu isaga dhigay. Waxa weeyaan qofku Ilaahay badbaadinayo waxa weeye waa kaa. Sidoo kale muuqaaladaha kamaradaha qarsoon ee xirta sheekhu baahiyey annagu ma baahin karno, nolooma ogola. Muuqaaladaha kamaradaha qarsoon ee duubeen ee xirta sheekhu uu baahiyey qaabkii loo cuni rabay markaad aragto runtii waad xanuunsanaysaa, adigaaba yiririgoonayaba. Liibaanina Qurduf waxa weeye meeshaa lagu cunayey horta ninka meel dukaana isugu soo galeen, waa laysku dhigay, dhowr feer baa la isdhaafsaday. Haddaba labadaa nin ee waxa weeye rabay inay cunaan ee ka kalena uu u diray way israaceen. Shaarku la baxay, markuu shaarka la baxayba meel dibad guri xagga dibad siisheedka ahoo kalu qabtay, bahal dheer ayuu hoosta soo gashay. Markuu arkay ina Qurduf in la cuni rabo, horta waa way wanaagsanaa haddaanu aanu ku dhufanba midhcas, taasaa kaga wanaagsanaydba. Runtii dhacdo xanuun badan bay ahayd. Ilaahay baa badbaadiyey, balse waxaa loo soo diray halka ay ninka isku leenayeen. Waxa weeyaan dad badan baa daawanayay markii uu la dhacayay ninku, halkay ka qaban lahaayeen dad badan oo inuu Qurduf ku xaasid ahaa sida uu sheegay ayaa daawanayay. Balse oday meesha taagnaa oo haliyey ah oo aan ku qiyaasay meelaha talow 70 jirbaa mise waa 75, bakooradu ku xaragoonayay markii uu rabay inuu halkaa dhuunta kaga dhufto ee uu u dhacay ninku ayuu isla daba taago. Markuu kor u qaado kusii wado ayuu gacanta kaga dhuftay, bahashiina way duushay. Odaygaas ayaa uu Ilaahay uga soo dhigay shimbir ee ninku dhulku yaalay. Cidda daawatay baa daawatay muuqaalka ay baahiyeen kamaradaha qarsoon ee uu xirta sheekhu soo baahiyey. Arrintaa dhacdada xanuunka badan, Liibaanina Qurduf maanta waa kaa nool, ninkiina waa la qabtay oo xabsi dheer baa lagu hubsaday. Ina Qurduf adiga arkaya nabaro badan baa ku yaala. La badbaadiyaa dhintee, Ilaahay baa badbaadiyey.
Waxaan ku leenahay muuqaalka sii share garee oo like saar si aad u hesho warbixinooyin degdeg ah. Noogu imow.